Waxaan idinku yeedhay maanta inaan ogeysiis, maxaan ku dhahay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo, maxaan ku dhahay, taageerayaasha musharaxa Muuse Biixi Cabdi inaan ogeysiis u sheego. Berrito oo bishu ay tahay, maxaan ku dhahay, 6 oo Isniina, waxa weeye maalmihii aynu taageerooyinka iyo isu soo baxa aynu u lahayn. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berrito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa, oo kala ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ayay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan. Maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa. Waxaa u baahan nahay in si wanaagsan mugle. 2 maalmood baa inagu hadhay. Maalinta ugu dambaysa waxaa la yeelaya ayaa berri laysu sheegi doonaa. Maalintaas, maalinta ugu dambaysa, waxaanu doonaynaa inaynu cududeenna tusno xusbiyada inaga soo horjeeda si ay u quustaan. Markaas xaafadaha waxaynu maanta ugu qabsanaynaa inaynu isu sheegno oo isfahamsiinno sida loo qabanayo maalintayna ugu dambaysta ee Khamiista ee bisha ay tahay 9-ka. Markaas ujeeddada maanta xaafadaha loogu qabanaya iyo degmooyinka loogu qabanaya waa sababtaa weeye. Waxaanu isu sii diyaarinaynaa maalinta, maxaan ku dhahay, Khamiista ah ee inoogu dambaysa ayaynu isu diyaarinaynaa sidaynu yeelayno. Marka halkaa waxaa loogu sheegi doonaa iclaamo iyo ogeysiisyo iyo waxaa la samayn doono maalinta raaliga labaad ee aynu leenahay ayaa halkaa laiskugu sheegaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, walaalayaalo, taageerada xusbiga siisaan iyo sida, maxaan ku dhahay, caadfadda leh ee u soo baxdaan ay. Waxaa kaloo aan sheegaya, guddi ayaan u saaray dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya. Guddi ayaan u saaray, waxaa guddoomiye u ah Maxamed Axmed Caali ninka la yidhaaho. Ninka halala xidhiidho wixii doonaya, ma garanaysaa, xusbiye ka soo digaroganaya, Kulmiye kusoo biiraya, si wanaagsan ayaa loo qaabilayaa, dadkaasaa lagu hagaagayaa. Telefonkiisa waxaa weeye 0633157157 iyo 35555. Ninka la xidhiidha waxa weeye telefon nambarkiisu, dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya telefonkoodu waxaa weeye, ninka ay la xidhiidhayaan telefonkiisu waxaa weeye 0633157555. Maxamed Axmed Caalin naanistiisu waa Tiimbaro weeye. Ninkaasaa guddoomiyaha. Telefon nambarkaasaa la xidhiidhaysaan, mar kasta wuu idinka qabanaya, saqda dhexe hadday tahay. Dadkaas waanu soo dhoweynaynaa, si kalgacalle ayaanu soo dhoweynaynaa. Hawshaa nagu badan, walaalayaalo, ninkaasaan u qaybnay howlaha caynkaasa aynu.